Niiqlaan gubaya, Ilaahay igu ogyahay sidii niiqniiqlaan gubaya. Caalan dambe oo Somaliland halkan ku arka waa gubaya anigu. Ilaahay qalabada ha idinka wada saaro.
Aniga Maayer Mooge wuu fashilmay. Inaadan Maayer Mooge wuu fashilmay. Maayer Mooge
Kulligoodaa fashilmay. Waxaan wada dhagahale meesha qabsaday kulligood, dowladdan dhan way fashilantay.
May dowladdu waa ogtahay inay fashilantahay, laakiin Maayer Mooge anigu waxaan isdhahayay, dhegeyso, anigu waxaan isdhahayay, wallaahi bilaahi, Garxajis ninaa hadda usoo baxay Maayer Mooge la yidhaahdo ayaa isdhahayay.
Wasiirro
Horta kow markii kowna wiil kala doortay, anuu markuu naaga iyo ka dul wareegay oday yaroo miskiin ahoo oo xoogaa maskax dhiman ah oo la dhahay waa waalay.
Oo xanuunsay.
Oday waa lama ku xirtay. Ee markii la weydiiyey uu yiri waa garac, anaa markhaati ka ah. Waxaa la yiri odaygu waa la markii lasoo fariisiiyey lagu yiri baarlamaankii oo la weydiiyey, wuxuu yiri Anigu sidii hore unbaa taaganahay ku ye.
Maxkamaddii.
Odaygii eegeyso waxaa kaluu yiri Maayer Mooge iga qusursiisay oo iga yaabisay hadalladiisa in qofka inuu hadalka ka fiirsadaa fiican markuu madax yahay. Wuxuu yiri dad badanoo oo habarwaroo haas u hadlaa moogta, dad badan oo habarwaroo oo aan isku wanaagsanahay ayaa aan jecelahay oo dad aan isku wanaagsanahay ayaa meediyaa ka hadlo. Waxay dhaheen Maayirow kasoo daa, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inay aniga maaragtay intay soo wacaan ay dhahaan, "Maayirow saaxiib, waa arrinkaas waa inaa hoos u dhigtaayo ninka soo daysaa." Hadday dhihi lahaayeen waa samayn lahaa. Marka media ii soo mariyeen. Marka intaa inay ka wanaagsan tahay u malaynaya arrinka inuu halkaas ka wanaagsan yahay, dad isku dheer aynu lahaan u malaynayay. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan u sheegayaa ummadda.
Ciil buu ku koray aftaanyeerka xun ee afka jiirku leeyahay.
Taas waa saas.
Jiirka waaweyn ee labada ilkood saarta dibinta.
Marka inaadeer hadalna ma yaqaan.
Ciil buu ku koray in adeer ninka raggii hadduu ciil ku korana ciil kama weynaado, ciilkiibaa kusoo baxa marba, kama naxa dadka, ma xishoodo, because ciil buu ku koray noloshiisa.
Hadalna ma
Hooyo korisa muu helin, aabbo koriyo muu helin, islaan yaro ayay ugu toosnayd baa korsatay, doc dad kaluu ku koray. Marka ciil buu ninkani calooshiisaa gubanaysaa markuu hooye iyo aabbo iyo arko, uma naxayo.
Ma habara wala u qabay marka?
Habara washii korisay ee bariiska ku korisay ee iskuullada ku dartay ee ragga soo gaadhsiisay.
Waxaa la yidhi ciirtaa dhame ah caydaa yaqaan, ma maqasho Soomaali?
Yes, waa habara washii soo korisay, islaan yaroo reer gadiida korsatay.
Caydaa yaqaan ya ilaa ninka xoolahaaga cuno
Islaan yaroo reer gadiida ayaa korsatay. Marka Mooge
Qofka xoolahaaga cuno ayuu ile caydaada yaqaanaaba.
Kan Maxamed Axmed keed sheegaysidna inaad ir qolkiisa maba galaba, laakiin habeenkii dhaweyd anna hoostaan joogay ee uu sirdoonka haystay ee uu lahaa waa lagu soo qorayaa queen, naagtaa queen la yidhaha baa kuusoo qoraysa.
Ah, naagta queen la yidhaha.
Queen baa kuusoo qoraysa.
Naagta kuwii la yidhaha horta ayadu ma isaaqa maalka horta.
Waan joogay, hoostaan joogay. Hoostaan joogay inaad ir wax isagaba nasabiyadiisa aan caddaysan karin.
Ciilka waa intay iga bataan dhahay jilicsan jilicsan dhashay awalba Sacad Muuse nimankoodu waaba jilicsan.
Naa makaahilkana hadda wayba kasii dareenba, iyagu waaba huwan caadiyaba makaahilku.
Maya, inaadan makaahilku weligooda huwan ahaayeen.
War rabbul kabca huwan weeye makaahilku, nacdal baa ku taale.
Lamay ogaadeen yihiin wuxuu inaadeer.
I don't know meel ay ka yimaadeen makaahilku, waa Fucked up wallahi.
I don't know. Ya inay ogaadeen yihiin dhici karta inaadeer kuwa Isaaq.
Makaahilka wallaahi bilaahi talaahi waa midgiisa.
Male so
Naftiya makaahilba meel xun bay ku dhigaan soo ti la yidhi.
Inaadeer fiiri. Jilicsan waayo.
Makaahilku waaba qurun qurun dhalay aabihiin iyo horaa loo yidhi nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan. Naftu halkay kaaga baxaysa ma oga, ma ogtahay?
Haa.
Ayagana halkay joogaan bay kaaga yaacayaan. Nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan. Anoo yaroo ciyaalaan maqli jiray wallah.
Ilaahan kugu dhaarshay.
Warabul kabca anoo yaraa maqli jiray nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan.
Wallahi meel xun dadka waa dhigeen. Naa maalintii madaxweynaha.
Waa midgo aan taajirna ma laha.
Anigu waxaan u malaynaya inay midgo yihiin.
Taajir ma laha, xoolo ma laha, waa midgo caydha.
Wallaahi. Waa cayr.
Markay dadka markay waa in yar way yar yihiin.
Naa wallahi dhaafi mayno, dhaafi mayno.
Culimada aabahooda ka wasaane.
Ragga caaya ma intan iyo cayse caaya, laakiin sheekh iyo
Waaba isku midba intaan arkayba af qabaalkan afka qabaaladiisoo kamuu dhalanin af baaquliba.
Maaheedha kii xumaaya foosha xumaaya ka dhashay.
Caay.
Foolxuma soo kamuu dhalan kana oo afka kabta
Kan Maxamedkuna waa foolxun soo ma arkinina. Maxamedkuna waa foolxun yahay.
Waan ogahay.
Afka xun aad moodid inaa cidhibta laga geliyey, cidhibta.
Waan ogahay waxaasoo idil waan ogahay.
Cidhibtaad moodaa afkiisa in laga geliyey.
Samafala saqajaan baa ka dhashay, laakiin reerka
Samafalaa ka dhashay, Maxamed kanaa ka dhashay, xunee kale iska hahadlee doqonka ah ka dhashay.
Kubashka la oran jiro shaydaan ahaa.
Dadka xitaa ayaan caay jirin, ayaan ii sheeg ayaantii.
Ayaantee?
Ayaan gabadha ayaan laadheeraha ah.
That's my phone, okay?
Kaas waa Axmed Cabdale.
Maxaa naagoo inaade.
Hadda sheeqii shaydaan bay leeyihiin, raggaas u naara reerka dhan isku qabanayna.
Naa reerka naagana waan arkaya xunxuna huwanoo doqona, naaga doqmaana waan arkayo huwanaho.
Nasradayaa ku jirta waan ogahay, laakiin kastoo
Oo doqonahoo miidiyaha iska gagadasa.
Culumana way
Nasradana arkay inaade, nasradana arkay ka daba naageynaysa dadka.
Naasradan ka daba naagaynaysa de ee la taataabtay, waa la taataabtay.
Horta ma ogta waa reerka
Yaa fartay balaayada, waa la farteeyaan malaya, fara loo diray ama fara loo diraa biisko.
Ma reerka habar Awal ugu afdheer waa way afdheer yihiin, horaaba loogu gabiya, waa iska afdheer yihiin kowdhe.
Waa la taataabtay sharmuutada.
Ana kuwa adeer bay noo yihiin, soo ma ogid? Abuse bay nagu dileen. Ah, wayna
Waa furuuq, waa furuuq, anugu ma qaadeen.
Waa garacyo bariga ka yimi, barigaa laga soo eriyey.
Waa garacyo Yaa.
Waa garacyo bariga ka yimi, waa kuwii dameeraha wasa la yidhi lasoo eriyey iyaguna.
Naaka.
Allah hooyada taqaan.
Ilaah ka baq, ilaah ka baq.
Daanta lahayn ummadda ka fadhiista.
Yaa.
Naa waan qabanayaa.
Naga fadhiista.
Ma way qaban waayeen.
Saddexdiinuba waa isku jiibinaysaanoo markaas.
Kaaliga qabo. Kaaliga qabo. Maanta dhan waxaan dhahay culumay leeyihiin, wax qabta naagaha lawaa.
Oo tolle.
Naa waxay yihiin male, wallaahi bilaa anigu waa arko qabiilka.
Culumay qabaan.
Wallaahi waa
Waaba dad liitaba. Anigu intaan ka Saddex qofoodoo ka
Waa dad liita wallaahi. Anigu sidanba ma mooday reerka.
Yaa.
Bal qabo.
Reerka sidan ma mooday wallaahi.
Ani way diideen qabo.
Isagu hadduu
Reerku waaba firqooyin firqooyin dhaleen.
wuu khaldan.
Fiiri Sacad Muuse.
Reer dhan oo sheekh iyo shariif kole.
Fiiri Sacad Muuse Bulud maan wuu ka dhashay. Horta Bulud maan yuu yahay walaale?
Bulud maa waa nin geesiya dee, soo adiga arkay.
Alla wuxuu geesisanaa oo nasabsanaa. Yaa.
Bulud maa waxaan ku dhani madaxweyne.
Bulud maa waa in afar gabdhood loo wada dhiso hal habeen.
Ayaa.
Wallaahi bilaahi Bulud maan afar gabdhoodaa tiri, milyan gabdhood uu qalmaa, Ilaahay baa iga sameeye.
Abaryar baa u nahay kow dhawaa nin Jibriil Abokor ah.
Isaga waa soo sharaxanaynaa, Bulud maan baan soo sharaxanaynaa imika.
Ilaahayow.
Dhiganayna.
Ilaahayow waxaan Ilaahayow waxaan taagana Buludman ha iga qaadinaan taagana.
Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciil baa iska
Ilaahow Buludman ha iga qaadine oo ha ii waayin. Yaa ninka waxaa ku leeyahay dad badan ciilay, wuu ciilaan ku leeyahay, waa ciilay. Ninna wuxuu ku leeyahay
Naadhe.
wuxuu leeyahay
Sanadkan Sacad Muusaha waxa ugu sarreeya Jibriil Abakorka. Hadda sanadkan Sacad Muusaha oo dhan waxa ka sarreeya Jibriil Abakorka, raganimo halkaa dhigtay.
Haa, Jibriil Abokor waa nasab.
Rag iyo dumar Jibriil Abokor warabul kabca saasay u taagan yihiin, rag iyo dumar Jibriil Abokor.
Inaadan Jibriil Abokor aa laii soo raadiye hadda.
Sacad Muusaha kale waxay noqdeen duqsigii macaanka iyo qarmuunkaba dhex fadhiisanayay noqdeen Sacad Muusaha kale.
Mahada reerka daaya haddaba.
Dhib malahe, isxaaqa isku nahay. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Afarta Abokor iyo reerko Isxaaq baan isku nahay anaka.
Sacad Muusihii kale duqsi bay noqdeen.
Haddaba reerka
Waar balaha isxaaqaysatee Igada.
Waa isleenahay intay noo kala saar. Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor waa walaale xagga.
No, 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 Jibriil Abokor wallaahi bilaahi rag iyo dumar waa geesiyo gacantaan u taagtay.
Dee waa rag walaalaha.
Laakiin Sacad Muusihii kale
Dad walaalo waa kala saarsaar.
Sacad Muusihii kale waxay noqdeen wax ciidaa wada hayo oo wada baqanayo oo gariirayo oo cabsanayo oo
Waa adi naftirka, adi naftirkiina ininka Isaaqa kala qaqaadaysa, habar awashan kala joojiya, xishooda.
Mahabara walbaa jirta wax la yidhaa hadda.
Caaya, laakiin ka xishooda, ceeb caleyk, wax isku fala.
Alla xishooda.
Beri caydaada baa lagugu caynaya.
Laa labadanba naga tuurnayaa kuwiinay.
Baa lagugu cayn.
Kuwiinay tuur labadanba.
Habaa igu yimi halkaa.
Labadaba tuuraya.
Tuur inaadeer labadanba, dadka aan ciil bixi karin habeenii
Maana kaa
Tuuraya walaa labadan. Anigu maanta ma rabo.
tuur wan rabaayadooda wasaane tuur.
Maanta aniga waxay celceliya maba rababa. Haa, waxay
Hooyadina calaa ku taalla dhe.
Siilka hooyadii wasa bahala oo miidhiyaha dhahaya, laba qofna caayi karin oo iska celin karin. Tuur Labadaba.
Waa jilicsan. Waa jilicsan.
Jilicsanta, jilicsan. Tan xumina maylaana waaba ay dhashay iyadana. Ni idaa unbay hoosta kasoo gurtaa intay fayskeedana qarisa xataa.
Beedkeed baqasaya. Wax waa la tahay. Inaadan waxaa la yaabay ninka inaadan aan waxba iska celi karaynin iyo naaga wax iska celi karayn keliya suuqa dhex maraaya oo bahalkiiya. War
Ataa mataga noo soo dirtay. Ismari dhe adigu mataga orod sii dhe. Nuux Ismaaciilka xuna midgehe dhex fadhfadhiya. Madaxtooyada fadhfadhiya.
Ma raba anigu wax nooc ismaa. War anigu habara washa.
Nuux Ismaaciilku waa midgo midga dhaleen.
Ha ku dulboodo anigu waxaan habara waa aqaanaa.
Allah hooyadood ku yaal.
Dhegeysta nimankaas.
Madaxyada iyo caloosha horta la cuna dee ciro.
Waa maagayaa. Anigu wax iga qusay mal ama habara wala ha ahaado ama baalkaa.
Hooyadii habar awal ha ka waso.
Soo doonta anigu waa maagaya. Anigu wallahi bilaa inaan
Ilooyinka xunxun. Naaniicun bay kula soo doonanaysaa un. Maba hadli kartaba. Yaa wasa iyada horta? Mahabar Yoonis baa wasta dhiladan. Mise Cidagale?
Inanta dhaaf, inanta dhaaf.
Maylan wallahi bilaahi talahi waa doqon aan aqoonin ciday tahayba.
Ma isku
I don't know, waa reer Xamar baa u malaynaa noo dhuumanaysa.
Isku day inaad la xisaabtan.
Weyney, waa ku salaamay.
Waxaa qaadinaa salow.
Maanta maalintaadii baa walaal. Waay waay, waa kugu qaadanaa maanta.
Habar Jeclay, waxa dadka laynaya maydinka wiilasha.
Habar.